Xabiibtii la doortaa xeerkaa jideeye, qofkii xada xaq weeye, soonka xaslan waaya, xeradiisu waa naar xuladkii jaxiim. Bisha soon xurmeeyo, nafta xas xakameeyo, aakhira xasuusta.
Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiinka Iimaanka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyi alhudaa Muxamed ibna Cabdillaahi, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkeena naacuuda waxaynu kaga hadli doonaa alwarac, xalaal miirashada iyo is-ilaalinta qofku is-ilaaliyo oo iska ilaaliyo waxyaabo fara badan inuu ka dhowrsanaado. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu wa canhum ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: taqabaluu lii sittan, waxaad iga aqbashaan lix, ataqbalu lakum aljanna, waxaad iga aqbashaan buu ihi jannada, janno iga aqbala. Idaa xadadtum, markaad warramaysaan, falaa takdibuuhu, ha beenin, been ha sheegina. Waidaa wacadtum falaa takhlafuu, haddaad ballan qaadaanna ballanka ha ka bixina. Yaa lala hadlaya? Qadru lcahdi ama wacdi, qadaru lwacdi, jebinta ballanyada, ballannada iyo arrimaha la galo waa waxa ugu badan bulshadu inta faraha badan ay maarata ay ku loofaraan. Waidaa tumintum falaa takhuunuu, haddii laydin aaminaha khiyaamaynina. Weligaaba haddii wax lagugu aamino, ama dayn ha noqoto ama wax lagugu dhiibo ha noqoto, waa in haddii sanawaad la maqanyay siduun lagugu yimaadaa. Waqaduu absaarakum, indhihiina ilaaliya oo can almaxaarimi waalbanaati aljamiila aw idamiima ka ilaaliya. Gabdhaha indhihiina yaan lagu taagin. Waxfaduu furuujakum, ilaaliya xubnihiina xaaraan ka ilaashada. Wakafuu aydiyakum, gacmihiina ilaaliya can badshi alxaraami, inaad xaaraan ku taabato ka ilaali gacmahaaga. Suuqa adoo maraya hablaha jiidjiidin gacmaha, adoo meel madow ku jirana hablahaan yani cidaan xalaal ku ahayn gacmahaaga ha ku jiidjiidin. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha alakh fi alcaqiida, ifham macaaniya alkalimaati annabawiya sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa arjulakum can alxaraami, laa tamshuu ila alxaraam calaa arjulikum, tadkhuluu jannata rabbikum, waxaad geli doontaan jannada allihiina subxaanahu wa tacaala. Markaa is ilaaliya. Wa can ilxasan bni Camr bn alxuseyn radia allahu canhu ana rasuula allahi qaala allahu tacaala: cabdii, adda ma iftaradtu calayk takun min acbud innaas. Waxaad ilaalisaa ama aad gudataa wixii aan kugu faral yeelay, ma ftaradtu calayka, lianna waxa Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu cajaa'ibsanay waa ma ftarada allahu calaa nafsika, waxa Ilaahay naftaada uu ku muxuuha ku faral yeelay. Waxaad noqon doontaa ka dadka ugu caabudsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wantahi camaa nahaytuka, ka joog wixii aan kuu diiday, canhu, takun, waxaad noqon min awraci innaas, dadka ka ugu waracsan baad noqon doontaa. Waqnac bimaa rasaqtuka, ku qaneeco qaado waxaan kugu arsaaqay, takun min agna annaas, waxaad noqon dadka kagu qanisan. Liannahu in acdaaka allahu subxaanahu wa tacaala maalan aw shay-an qaliilan faqanacta bihada waqasarta acyunuka calaa haada, waxaad fahamtay Ilaahay wuxuu kuu qadaray inaanu ku seegin. Waxaad fahamtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey aad ku qanaaco qaato ood muqtanic ku ahaato, lianna Allaha Ilahi subxaanahu wa tacaala lam yakun lan yagiibak canka, kaama maqna. Allahu yaqrabuka, Allahu qariibun cindak, Ilaahay waa kuu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Kulamaa takalamta bikalimatin yasmac, kelmad kastood ku hadasho wuu ku maqlaya. In sa'altahu ajaabak.
Hadaad weydiiso wuu ku siinaya. Wain caraftahu carafaka, haddaad garato Allahaaga wuu ku garanaya. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allahaa weeye, Allaha jannada inoogu ballanqaaday qofku hadduu la yimaado wixii uu ku faral yeelay uun uu la yimaado. Maftaratu calayka, wixii aan kugu faral yeelay uun yeel ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waxaad noqon doontaa acbud annaas, ka ugu cibaadada weyn baad noqon doontaa ama ugu caabudsan ba Ilaahay subxana wa tacala. Haddaba yaa noqonaya ee wixii Ilaahay uu faral yeelay ballan qaada inuu fulinayo? Man وعن فضيل بن عياض رضي الله تعالى عنه أنه قال: خمس من calaamaati السعادة. Shan waxay ka mid yihiin arrimaha dadka asucaada, sacaadada fiican weeye. Alyaqiinu fi lqalb, qalbigaaga oo yaqiintu ay fadhido, ood ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladii rasaqaka wa faradaka wa amaraka wa nahaaka wa khalaqaka wa sawaaka wa cadalaka uma amaraka dalik, Ilahay inuu kaa yahay. Marka yaqiintaadu ay dhegto. Wa cala alaakhariina kadalika, waxaad fahmaysaa waxaa kaloo dhamm inay addooma yihiin. Kulluhum cibaadun lilah, man aamana waman kafara waman nafaqa. Nin munaafaqadeeya iyo nin rumeeye iyo nin muxuu ahaa, dhammaan inay addoommada yihiin baad garanaysaa. Marka inaan addoommada Ilaahay waxba ku yeelaynin ilaa maa sallada Allahu calayka, waxa Ilaahay uu ku qadaro kugu sallida mooyaane. Idan walwaracu fi ddiin, qodobka waxa weeyaan sacaadada waxaa ka mid ah inuu qofku diintiisa uu ku waracnimo qaato oo wax badan uu ilaaliyo oo uu dhowro carabkiisa oo naqsiga uu ka ilaaliyo, zallaadka uu ka ilaaliyo, bayrbaydhka, sabqu lisaanka iyo waxyaabaha ku dhacdhaca dadka inuu iska ilaaliyo. Wazuhdu fi dunya, adduunyada uu ku saahido. Azuhdu fi dunyaa waa icmal camalu alaakhira wacmal camalu dunya, adduunyada camalkeedana shaqayso, kan aakhirana la imo oo isagana shaqayso. Walxayaau fi lcaynayn, in laga xishoodo labada indhood. Alcaynaani kaana calayha min alcajaa'ib. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama: faina ashaydaana yabiitu fi lkhayshmayn, khayshmaynka ayuu u hoydaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam shaydaanku, lacnat ullahi calayh. Wayatacayana alkhayshumu alanfu waalcaynaani. Hal samicta yaa akhii shaydaanu yatakalamu fii caynayk? Miyaad aragtay shaydaan ka hadlaaya labadaada indhood bartankooda? Miyaad aragtay shaydaan ka hadlaaya fii anfika wahuwa yatakalam? Allahu akbar. Fainahu yabiitu hunaaka baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fahuwa beytu. Marka labada indhood waxa uu shaydaanku aad buu waxyaabo fara badan buu ayuu ku farayaa inaad ka samayso. Daymada bilaaxadka ah waa sahmun min sihaami ibliis, wahiya summun min sumuumi ibliis. Waa sun weeye inaad ilaaliso oo indhahaagu ay noqdaan kuwa maarata maxaarimta aan ku taagin, aanaad ku taagin indhahoonad iska banaysan. Ilaa indhaha laftooda haddaad aada ugu taagto tamatuc baa dhacaya, tamatucina caqligii waxbuu u gudbinaya, khawaatir baa dhacaysa, khawaatirtii waxay keenaysaa khudawaad, khudawaadku waa tallaabooyin la qaado la fuliyo iyo xarakaad baa imanaya. Waalkhashya fi lbadan, jidhka oo muxuu ahaa aad ka baqato. Fi lbadani, waalkhashyatu fi lbadan, waa in jidhkaagu jirdhacooda. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Haddii aayadaha Qur-aanka lagu akhriyo ama wax loo sheego, jidhku wuu dubaaxiyaa. Sidaas takhshaciru juluuduhum, jidhkooda ayaa gilgilanaya liajli aliimaani, waxa weeyaan iimaanka dartii buu u gilgilanaya. Kullu lbadani waa caynkaas. Wa khamsun min calaamaati shaqaawa, shan baa iyaguna kasoo horjeeda. Alqaswatu fi lqalbi, qalbi ageega, ingeeg ana laa yadkhul khayru fiihi, oo fatubica Allahu calaa quluubihim ay dhacdo in qalbigii la daboolayba, wa anta laa tashcur, adigoon ogeynba, liannahu raana uma raana uma raana faqashaa faqudiya calayh. Halkaasaa waxa ku dhacay raan badan, dembi badan, nuqdaad badan oo madow, sawaad badan baa lagu sameeyey meesha, muraayad baa lagu sheegay. Azujaaja nadiifa tara alinsaanu min waraa'iha, uu qofku gadaalka arkaayo. Waljumuudu fi lcaynayni, indha adaaga, indha adayga fi lcaynayn. Dadka bar baa jumuud ulcayn, indha adayg un dadka u gala ama u soo jiidha ama wuxuun ku weydiiy nooc noocaasoo kale qayaxan oo labada indhood baa kugu soo taagaya bilaa xaya ah. Markaasuu weliba dadka noocaasa jumuudkaasi waxay u badan yihin dadka shaydaanku halleeyey ee weliba karaamada sheegta, ehlu karam bay sheegtaan. Hadalkoodu markuu xishood yeelan waayo dadka uu duqeeyo ee uu jiidhu meel walba galo, ayay dee dadka ehlu karaamada ceebeeyaan, iyagoo indhaha shaydaanku uu taagan yahay oo labada indhoodba uu fadhiyo Oo sankii uu fadhiyo oo wejigaaga qayb ka mida uu fadhiyo ayaad indhaha aad ku taagaysaa dadka, waxaad doontaad iska odhanaysaa, xayihii baa kaa guuraya. Wa anta asqaru lqowmi min adigoo markaa xayihii kaa guuray oo bilaa edeba oo tarbiyadda kaa xun tahay oo jidhkaaga iyo naftaada iyo gebigood ay wada khabiis yihiin ayaad caynkaa samaynaysa. Idan wa qilat alxayaa, oo xishoodkaaga uu yar yahay. Xishood la-aantu waxa weeyaan waa min alaafa, waa aafatun cadiima haddaanu qofku mustaxyi ahayn oona wax badan indhaha ka laaban oonu maarata ka aamusin. Waa in dad badan oo wax xun kule aad ka aamustaa ood indhahaaga wax badan oo adiga lagula jeego waa inaanad ka jawaabin. Fahada huwa alxayaa. Waalragba fi dunya, iyo jacaylkan adduunyada, wa tuulu lamal, waa inuu intaa iska ilaaliya. Qasaawat lqalbi baa laga qaadaa. Waxaa kaloo aynu amru dunyaa kulluhaa cajab, arrimahan adduunku dhammaan waa cajiib oo in laga war in laga muxuuha laga xalaal mirto waa laga maarmaan, siyamaa xilligan aynu noolla imaka. Walaakin atacajab min ibna aadama almaqruuru fii khamsata ashyaa. Shan arrimood miyaad la yaabaysaa oo addoommada keliya? Awaluhaa atacajaba min saaxibi fuduuli dunya, ninka adduunyada dheeraadka ahaya miyaad la yaabaysaa? Kayfa laa yataqadamu fuduuluhu liyowmin faqri, oo aan waxba ula baxayn maalintuu baahan yahay, waa maalinta qiyaamaha amase adduunyada oo fa ina addunyaa zaa'ilatun kazaaka dilli, sida harhka wareegtaayo adigoo maanta hanti badan haya ayay maanta iska guuraysaayo berri bay iska wareegaysaa, dabeedna ciddii faqiirka ahayd bay ku wareegaysaa, dabeedna baahidaadi adiga maanta way joogtaa. Laa yuqadimu fuduulahu liyowmin faqrihi wa xaajati. Ilaahay maalmuhu dadka u baahan yahay aan u abaaldhiganaynin oon waxba la baxaynin, amase Ilaahay baan waxba amahsanayn oo maalintuu u baahan yahay qiyaamaha aan waxba hormarsanaynin, kaa miyaad la yaabaysaa? Ka labaad waxa weeye min lisaani naadiqin kayfa yudaawicu nafsahu wa yucaradu can dikri illahi tacaala wa can tilaawati alqur'aan. Waxa la yaab le isaguna ninka hadlaaya ee isaguna maaratay ee naftiisa sida aanu naftiisa ugu soo bandhigaynin digriga Ilaahay iyo akhriska Qur-aanka ama tilaawat alqur'aan iyo digriga oo xuso aan naftiisa ku carbinayn ama aan ku xakamaynaynin, ee waxyaabaha kale ee adduunyada ah iska jeclaysta ee iska banaysta ee wuxuu doonan samaynaye aanu xagganba u jeedin adduunyada, adduunyadan ujeeda macnaha akhraba ka maqan. Ka saddexaad waxa weeye atacjab min saxiixin faariqin, min saxiixin faariq ra'aytuhu muftiran abadan kayfa laa yasuum min kulli shahrin halaata ayaamin aw naxw. Ninka macnaha maarata saxiix ah ee caafimaad qaba ee aad arkaysa haddana isagoo afuran, sidee buu u soomi doonaa qofkaasi 3 maalmood oo bilaha kale ka mid a? Miyuu soomi karaa qofkaasi? Wa kayfa laa yatafakaru fii caaqibati soomi ida istaqbalah? Haddii soonka uu soo qaabilo ninkaasi sidee buu uga fikri doonaa fii caaqibati soomi, soonka arrimihiisa iyo cidhibtiisa, ida istaqbalahu, hadduu soo qaabilo ninkaasi fikirkaasi yani maaragtay ma samayn karaabay ka dhigan tahay. Atacjabiina man aladii yamhadu firaashahu wayanaamu ila asaxiix? Bal ka waran isaga ka isagoo caafimaad qaba intuu gogasha gurigiisa dhigto iska seexanaya, wahuwa laa yatafakaru fii fadli salaati ragcatayni fi lleyli fayaquumu saacata min alleyl. Laba ragcadood sunnaa intuu iska tukado inuu iska seexdo, ma ka fikirayaa laba ragcadood oo saqda dhaxa uu toosa inuu tukado? Wa hada huwa min alcajaab. Qodobka saddexaad shanaad waxa weeye atacjabu, ma la yaaban tahay, man aladii yastariu cala Allah, ka Ilaahayba ku dhiiranaya ka waran ee wuxuu doono kula hadlaya, isagoo khaliiqa radii'a la mustaqdara laga abuuray wuxuu doono ku hadlaya oo weliba laba goor soo maray meesha laga kaajo. Kayfa yatakabaru can illah? Ilahay seebuu isaga kibrinayaa, seebuu cibaadadiisa isaga kibrinayaa? Wayartakibu maa nahaahu canhu, wuxuu u diiday buu fuulaya oo uu samaynaya oo uu ku hadlaya oo ficlan buu u samaynaya, wahuwa yaclam annahu yucradu calayhi yowma alqiyaama, isaga oo weliba og in qiyaamaha lasoo hordhigi doono waxa uu samaynayo. Fakayfa laa yatafakaru fii caaqibati amrihi liyansajira canhu? Sidee buu uga fakiri qofka noocaasi inuu ka sajroonado ama uu ka joogsado arrimaha noocaasi u samaynayo? Waxaan u jeednaa waracnimada, waxaan uga jeednaa walaalayaal waxa weeyaan inuu qofku uu fahmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doonayaa. Calaamadaha waracnimada, qofka waraca calaamadu leed ku garanaysa. Awaluhaa waa xifdu lisaani can alghiiba liqowlihi tacaala, inuu iska ilaaliyo xanta, waa fuduulaat lkalaami walaa yaktab bacdukum bacdan, suurat Alxujuraat. Qodobka saddexaad labaad waxa weeye alijtinaabu can suu'i danni, malaha xun ee bini aadamka aad ka malaynayso, danniga xunna inuu ka fogaado. Ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ithmun, baa Ilahay subxaanahu wa tacala. Ka fogaada inaad male iyo tuhum wax ku qaadaan, ama dadka tuhum xun aad ka qabto ama fikir xun aad ka qaadato makhluuqan Alla abuuro o dhan. Ina bacda danni ithmun, walaalayaal, macnaha waxa weeyaan danniga xumi ma qurux badna, ma qurux badna.
Waliqowli nabiy sala allahu calayhi wasalam: iyaakum wadanna fa ina adanna akdibu alxadiid. Waxaad haba jiraba waxaad aad tuhmaysaa, laakiin waa inaad been ka soo qaadaa. Qodobka saddexaad waxa weyan alistinaamu can isakhriya, dheeldheelka in laga dheeraado, liqowlihi tacaala: laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Ha ku dheeldheelina dadka qaar ka mida inay qolo qolo ku dheeldheesho ama qof qof ku dheeldheelo. Casaa an yakunuu khayran minhum, waxaa laga yaabaa inuu ka khayr badan yahay, isagoo Ilaahay iyo nabigaba caayo, ku Ilaahay ka yaqaana oo Ilaahay aaminsan oo iimaan leh oo taqiya oo waraca oo Alla u go'ay ayaa laga yaabaa inuu caayo oo Allihiisa iyo nabigiisaba wax ka sheego. Wa hada huwa min alcajaa'ib, Ilaahayna wuu arkaya subxaanahu wa tacaala. Waraabicu, qodobka afraad waxan waa gadu albasar can almaxaarimi, liqowlihi tacaala. Waxaa la alcadaawa ayaa sameeya cadaawadda. Cadaawadda waxa weeyaan alcadaawatu bayna annaas, shaydaan ka abuura. Fa alqaa baynakum alcadaawata waalbagdaa'u bayna annaas. Waxaa iyo shayaadiinta iyo ruuxaana shaydaaniyata iyo afcaashooda weeye iyo dadka aaminsan waxaas ay yidhahda miyaanu hal lam yacrif, miyaanu garanaynin hunaaka alcadaawa, inay cadaawada taallo miyaanu fahmaysan? Yacni fa hada hiya waa subul, waa dariiqu subul, subul shaytaan laa tatafaraqu, saynu aayadaha dambe ku arki doono. Taasa Ilahi subxaana wa tacala uu ka warramaya. Shaydaankana caaday u tahayba gebigiisa inuu addoommada kala diro oo uu kala eriyo. Waa min calaamaati shaytaan. Watanaafur baa la yidhahdaa, watabaaqud baa la yidhahdaa. Cadhogelin iyo kala eriddu waa min acmaali ashaydaani, laa min acmaali alkhayri walaa min acmaali annicami walaa min acmaali alxasad, midna ma aha. Waxa weeyaan kuwa aaminsan haddaba cilmu tanaafur watabaaqud min dariiqati alaqsaami waalcazaa'im kuwa ku keena ee sameeya, waxaan leenahay factabiruu anfusakum wattaquu llaha rabbakum aladii khalaqakum. Ilaahayna ka baqa, wattaquu llah. Dadka ku samaynaysaan waxaana iska daaya. Alcazaa'im baa la yidhahdaa. Wa ka aayadda Qur-aanka ay sheegaysa: walaa laa yaskhar qowm min qowmin casaa an yakunuu khayran minkum walaa nisaa min nisa. Waraabic waxa weyne waa qadu lbasari can almaxaarim, indhahaaga inaad ilaashato. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, waa raggii. Lilmuminiina yaqdudna bay dumarka ahayd, waliyaqdudna biabsaarihina dumarka markii lala hadlayna caynkaasay ahayd. Lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, kuwaasina waa raggii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka warramay. Qodobka shanaad waxa weeye sidqu lisaani, liqowli tacaala: waidaa qultum facdiluu. War haddaa hadal leedihiin, hadalkiina cadaalad u sameeya oo hadalkaas ha noqdo wax jir oo dhab ah. Wasaadis waxa weyan an yacrifa nicmat Allahi calaa nafsihi, waa inuu nimcooyinka Alla ku siiyeyna aad garata. Maxaa Ilahay ku siiyey? Asixa wuxuu ku siiyey, maal wuxuu ku siiyey, muxuu ahaa cilmi wuxuu ku siiyey, caqli wuxuu ku siiyey, muxuu ahaa camal wuxuu ku siiyey. Waa inaad waxaasun aad garataa. Idana waxaan uga jeedaa, walaale, waxa weeyaan inuu qofku uu fahmo likay yaxsiba nafsahu, liqowli tacaala: bal illaahi yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilaahay wuxuu idinku manaystay iimaanka iyo rumaynta. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana wajacalakum min alraashidiin. Ilaahay wuxuu idinka dhigay kuwa fiicfiican ee xaqa ku sugan ee garanaya iimaankana. Ilaahay baa idinla jeclaado, wuu idinku manaystay. Cid kale wallahi idinma siin karto. Fii suurati Alxujuraat baa Ilahi subxana wa tacala uu kaga warramay. Barnaamijkeenna cud halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii xadhigga goysa dambaab kama xishoote, xaaraan la quutiyo booli lagu xaraada, xaasidka iyo beenta soonka kaa xumey.